Dowladda Faransiiska ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay xiriirka oo ay sheegeen Burkina Faso inay u jireen gebi ahaanba dalkaasi ee Faransiiska. Saacadihii lasoo dhaafay, Burkina Faso waxaa si rasmi ugu dhawaaqday inay xiriirka ay u jirtay ee dalka ee Faransiiska, iyadoo ay ku eedeysay eex iyo sidoo kale musuq maasuq iyo inay taageertay kooxo burcadiina, kuwaasoo kasoo horjeeday horumarka iyo sidoo kale dowladnimada dalka Burkina Faso. Ibrahim Traore oo hogaamiyaha militariga ee dalkaasi ee Burkina Faso ayaa si rasmi ah u sheegay inay xiriirka ay u jireen dalka ee Faransiiska, iyagoo dowladda Faransiiska ay ka shaqaynaysay burburka iyo sidoo kale dib u dhaca dalkaasi ee Burkina Faso. Burkina Faso waxay qaaday tallaabadii ugu horeysay oo dal reer galbeed ah oo si toos ama si rasmi ah ay xiriirka ugu jirto, ismarkaana uu ahaa dalka Faransiiska oo saameyn xoogan uu ku lahaa galbeedka Afrika. Ibrahim Traore ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay dhibaatooyinka ay ka shaqeynayaan reer galbeedka, isagoo ku eedeeyey Faransiiska inuu markii xiriirku ay wanaajiyeen deedna uu siiyey fursad iyo sidoo kale hal abuurkooda iyo ganacsigooda inay kusoo bandhigaan gudaha dalkaasi ay ka shaqeynayeen nabad xumada iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan inay kooxo ay taageeraan si loo carqaladeeyo amniga gudaha ee dalkaasi. Dowladda Faransiiska ayaa ku lug yeelatay burburka iyo sidoo kale inay isku dirto nidaamka ee dalkaasi, iyadoo la ogaaday in si rasmi ah Faransiiska oo taageero u siinayay kooxo burcadiina, kuwaasoo kasoo horjeeda nidaamka ama taliska militariga iminka ka jira gudaha dalkaasi oo Burkina Faso. Hore ayay ahayd markii Burkina Faso ay si toosa u eryaday safiirka ee dalkaasi ee Faransiiska, laakiin marka waxay si rasmi ah u sheegtay in toos ay u jirtay xiriirkii kala dhexeeyey ee labada dal ee gaar ahaan ee Faransiiska. Faransiiska wuxuu sheegay in aad wax loogu xumaado ay tahay xiriirka oo ay sheegeen Burkina Faso inay u jireen horey. Waxaa meesha looga saaray luuqadahoodii iyo sidoo kale goobihii ugu muhiimsanaa. Dhanka kale, Burkina Faso waxay sheegtay in muwaadiniinta ka soo jeeda ee dalkaasi Faransiiska ay sii joogi karaan gudaha dalka ee Burkina Faso, taa aysan caqabad ku noqon doonin, halka Faransiisku uu sheegay in muwaadiniinteeda jooga Burkina Faso ay si deg dega isaga baxaan gudaha dalkaasi, sidoo kalena ay is ilaaliyaan maadaama xaaladdu ay xun tahay. Sidoo kalena ay sheegeen in xaalad xumi amni xumo darteeda dhibaato loo gaarsiin karo muwaadiniinta Faransiiska ee ku sugan gudaha dalkaasi. Hogaamiyaha militariga ee dalkaasi Burkina Faso ayaa qaatay ugu dambeyntii go-aan cad, kaasoo ku sheegay in gebi ahaanba si rasmi ah u jiray xiriirka kala dhexeeyey ee Faransiiska. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha halkaan kala socmaysanay.